Kaalintaade
Jawaab Kulmiye.
waan kugu kalsoone,
Jawaab Kulmiye.
waa kaalintaade.
Iskuulada kale ah Al Anwaar iyo sidoo kale Nageyle ayaa maanta isku arkay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul waxaa la kala weydiiyey 7 su'aal, iyadoona iskuulka Al Anwaar uu u gudbay wareegga afraad ee tartanka kadib markii uu keenay 6 dhibcood, halka iskuulka Nageylna uu keenay 4 dhibcood. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa sameeyey bandhig cajiib ah.
Haye Salad, markaan adiga kugu soo noqoto su-aasha.
Anima igu soo
Taariikh waayo, markaas adiga waaba joogtaba xilligii la qabanaya shirkii ugu horreeyay ee Midowga Afrika. Adi mogtahay waqtigaada ma dhawaaday.
Busadaan iska rogaa abo.
Marka bal su-aashan insha Allah shuushka iska qaad, isku day.
Shuushkaan iska qaadaa, busadaan shuushow bax ee shuushow bax shuushow bax.
Shirka laga hadlayo Waaye oo Afrika.
ee shuushow bax. Afrika waay mooho.
Afrika, marka Afrikada lagu qabanaya shirkeeda ma hoy.
Haa, Afrika. Afrika lagu qabaa.
Waa kuusii qish xataa, qish xaaraan ku siiyey.
Waa qish
Qish aan la ogoleen aan ku siiyey, Adiga xalaalaysa adi.
anaa bisin ku qabaa. Shirkaas wadanka lagu qabtay waxaa la yidhaahdaa oo la dhahaa waliba la erey Ghana, dalka Ghana.
Salaadow, ma cabaar ma ka fikirtid oo waqti qaadatid?
Iyo ardada waxay rabaan haddii siisidna waxay ku
Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga afraad.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Natiijada tartanka xiisaha badnaa u dhexeeyay labada iskuul ee kale ah Al Anwaar iyo Nageyle oo halkan ku baratamayay maanta tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Kulmiye ay qabanayso jaamacadda Somfieldna ay taabagelinayso. Su-aalaha waxa lagu wareysiiyey iskuulka Nageyle waxay xaq lahaa in la weydiiyo 7 su-aal. 7 su-aal ee la weydiiyey ee tooska ahayd waxay garteen oo ka jawaabeen laba ka mid ah, shan kale ayaa hareer marti, ka faa'iidaysi ma helin, 4 dhibcood ay sidaasi ku aruursadeen. Dhanka Al Anwaar iyaguna sidaasi lamid waxaa la weydiiyey 7 su-aal. 7 su-aal ee la weydiiyey waxay garteen oo ka jawaabeen saddex ka mid ah, afar ayaa hareer martay, ka faa'iidaysi ma helin, 6 dhibcood ayaa iyaguna sidaasi ku aruursadeen guud ahaan tartanka su-aalihii la weydiiyey. Waxaana markaasi wareegga xiga ee afardhamaadka sidaa ugu gudbay iskuul Al Anwaar. Beri tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Kulmiye ay qabanayso jaamacadda Somfield ay taabigelinayso, waxaa ku baratami doona iskuulada kale ah Alkhaliij iyo Alnashaad.
Jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinayay sanadkii saddexaad tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somerfield.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.